Dufcaddii koowaad ayaa ka qalin jebisay Jaamacadda Carabiga ee African France ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka qalin jebiyey kuliyadda tafsiirka iyo culumta Qur-aanka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Carabiga ee African France faraceeda caasimadda Hargeysa, Doctor Caatif Shaahiin, kaasoo kusoo dhaweeyey hadalkiisii dhammaan mas-uuliyiintii iyo maamulkii kasoo qayb galay xafladdaasi.
باسمي واسم الجامعة أفريقيا الفرنسية العربية أرحب بإخواني وبالسادة الضيوف الأعزاء، فلهم مني كل تحية وإجلال وتعظيم، فبارك الله فيكم على تلبيتكم هذه الدعوة الطيبة المباركة.
Sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay ardaydii ka qalin jebisay xafladdaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabiga ee African France ay raacsan tahay amba ay ka tirsan tahay jaamacadda dowladda Maali. Sidoo kalena wuxuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey qeybihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu markii la asaasay ilaa maanta. Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Carabiga ee African France, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil, isaga oo u mahadnaqay dhammaan ardaydii ka qalin jebisay halkaasi. Waxaanu sharaxaad dheeraada ka bixiyey maraaxiishii kala duwaneed ee soo martay jaamacaddu.
Mararka qaarkood waxaa loo baahdaa in la helo jaamicad caalamiya oo dibadda ku taalla. Taasi baa keentay bacda baxthin iyo daal iyo markaa waxa weeyaan istishaaro badan inaynu markaa jaamicaddan soo xidhno. Jaamicadani waa jaamicad laga leeyahay waddanka Maali, suu doctoorku sheegay. Waxaa la yidhaahaa Jaamica Alfaransiya Alcarabiya, waa jaamicad ahliya, waa jaamicad waxa weeyaan haddaad baadhaan aad helaysiin macluumaadkeedoo dhan, intii takhasusaada uu sheegayba way leedahay. Laakiin annagu maxaanu u keennay? Waxaanu u keennay ardayda ka baxda ee ama dibloom ka qaadata ama master ka qaadata ama qaadata waxa weeyaan bachelor inay helaan shahaada muctamada. Taasaan u keennay. Shahaada muctamadana wax sahla maaha. Walidaalika waxaan leenahay arday kastoo farcigan dhigta, ama doctoraa ha ku jiro ama master ha ku jiro ama dibloom ha ku jire, wuxuu qaadanayaa shahaada cilmiya muctamada min hadihi aljaamica. Waa jaamicad waxa weeyaan ku shaqaynaysa ama waxa weeyaan waafaqsan nidaamkeenna iyo wasaaradeenna waxbarashada iyo waxa weeyaan habka aynu inagu u soconno.
Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Carabiga ee African France, kuwaas oo u mahadnaqay dhammaan macalimiinta iyo maamulka. Waxaanay sharaxaad dheereeda ka bixiyeen culumtii iyo waxyaalihii kala duwanaa ay soo barteen. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Qodax iyo Xildhibaan Axmed Dayib, kuwaasoo sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladda qalinjabinta ardayda.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ciddii fikraddan keentayba runtii inay maanta halkan aynu ka samayno faraceedii muxuu ahaayey labaad ee halkan ka samayno ee Africa. Walaalayaal, cilmigu dhammaan maayaan, wuu soconayaa, waana maalin walba runtii dee qofku waa inuu wixii uu barto xun bay runtii u siyaadinaysaa. Waan isku guwaabinaya inaad halka kasii wadaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka iyo hormoodka kuliyadda iyo jaamacadda ee ku soo tabcay ee wakhtiga iyo aqoonta soo geliyay ardaydana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo run ahaantii aan ku kalsoonnahay baristooda iyo barbaarintoodaba.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin ardaydii halkaasi ka qalin jebisay. Macallimiinta iyo maamulkiina waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.